Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Miyaan kuu sheegaa inta ay doonayeen inay ku bixiyaan Hargeysa? Madaxaaga xataa haddaan kuu sheego madaxaagu ma qaadanayo. Marka meel waxaa lagaga shaqaynayo, aniga hal waxbaa iga gudboono inaanay si aanay u guuleysan, waa inaan anigu dagaalka xagga kale ka soo gala.
Imise ku bixiyeen?
Wax runtii aanan jeclayn inaan more details galo, laakiin anaan ugu ogahay oo dee dadka privateka ee khaaska ah aan uga u sheegaa jira.
Laakiin markaa ay Laascaanood ku bixinayeen malaayiinta ay ku bixinayeen, intaasoo qof ay ku dhintaan dhinac labada dhinacba, dhinacan soke iyo dhinaca Laascaanoodba ay intaas oo qof ku dhintaan, soo xildhibaan maad ahayn?
Oh, yes, oo markaan kuleeyahay hoos iyo korba waan u hadlayna. Yani waxaa jirtay mar aan u tagnay 13 xildhibaan baan ugu tagnay, maca wasiir helaho, maca dee prime minister ku-xigeenka ku jiro, nin walba ku jiro. Marka waxay igu idhahdeen, adigu hadalkaana ii daayin, adigu la hadal. Wax aanan kula hadal ma jirto.
Muxuu idin yidhi?
Berigii Berbera geeluhu aad cirkaa u marayay, malaha imika wiishashbaa bahalka dejiye, ayaa waxay ku heesi jireen: xamaalkii raray jawaan xalay guday oo goday tegey, ya dee ka daba ordaay, xamaalkii raray xaakin moodaay, eelka kii dhigay uu ashkatootoy. Haddaad eelkaba kii dhigay u ashkatooto oo xamaalkii raray xaakin moodo, dee taa lafteedaaba malahay doqonnimo nagu ahay. Waxaa kaloo jira nacayb. Talisku nacayb badan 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 baa dadkan ugu jira.